Laba beelood wada degay deegaanka Buuhoodle iyo deegaanka Qorlugud oo ka wada tirsan Buuhoodle ayaa maanta ma kula kala qaatay deegaanka Qorlugud ee Buuhoodle. Geelan ayaa dhammaa 130 halaad, waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood, maamulka gobolka Buuhoodle. Waxaana geela magtaa wareejinaysay beesha reer Hagar, gaar ahaan reer Maxamed Cigaal, waxaana geelan magtaa qaadanayay ardaaga reer Nabad. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha reer Maxamed Cigaal ee wareejinaysay geela magtaa. Caaqil Xasan Xaaji Haruun iyo Xaaji Maxamuud Maxamed Culujoog ayaa hadalkaasi ka kala dambeeyey.
Odayga hore u hadlay, waxaanu wadnaa geel 130, geela 130-ka ah. Waxaan codsanaynaa iminka geelu waa tii abaarta ku kacdadoo marka hore curadba maleh, male curadba maleh. Geelaas wuxuu yahayba geel wanaagsan baanu koley geel lagu nabdo yaanu intaa un isku guubaabinayni, intaa geel lagu nabdaanu isku guubaabinayni. Laakiin waxaanu codsanaynaa inaydaan naga dhexgelin, wada qaadataan haddii ishiinaba wax ku dhacaan weeyi. War ma u daynaa Buuhoodle iyo Qorilugud? War ma u daynaa labadii ceele isku toosan ee isu xigaaba inay isku ceel ku abtirsadaan? War nabadda aan qaadanno, muslim baynu nahay.
Ajadaa nabad baanu ka wadnaa, wixii kale laysku yeelahayna sii mayr qabta oo tolliimo ah oo wax sugaalah oo wax maarmaarina oo wixii xagga yaga jira waa ku maqanna. Idina wax badan baa xaggiinna jira iska soo ururiya. Cid kasta oo geelaa wax ka qabatay oo ama jifidiya ama tolka kale ah waa u mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirkeennii waddada inoo furay ee nabadgelyada inoo aslaaxiyey oo geelaa intaa ama xaajo ahaato ama xoola ha ahaatee intaa geelaa nala daba joogay bixintiisa.
Walaalayaalow, haddaad tihiin reer Buuhoodleba, wax allaale iyo wixiina lagu leeyahayna waa iska waa bixinaynaa, wixii aanu leenahayna baryo walaalnimaanu ku doonaynaa nagu siiya. Kaasi waa qodob. Reer Buuhoodle fariintaasaan faraya. Markii annaga oo waxaanu isku waajibin inaannu soo fagno wixii aanu samaynay oo dhan, waxaanu idhi wixii aynu reer Hagar ka qabno iyo waxaynaga qabaan wixii aynu ka qabnaba aan siino, iyagoo aana weydiisan baanu Aadan Hagar nidhi magtii baanu siinaynaa.
Waxaan ka baryaynaa inuusan wanaag waxaan ahayn oo dambe aynaan isugu iman. Dad wada dhashay baynu nahay. Nin baa beri igu yidhi dhowr jeer, inaadeer inaadeersaana miyaynu saybsanaynaa hadda? Marka waxaa weeye dad isaybsanaya ma nihin, dad nin waliba ninka kale inay hebel hebel u garanayaynu nahay, dad labadaa kilomitir u dhaxaysaynu nahay. Wax howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambe nagu salaan salaan baan idinka sidaa. Xalay buu ila hadlayey, habeen kastuu ila hadlayey, odayaashii reer Qorilugud ugu salaan buu yidhi iyo odayaashoo dhanba.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaba sidii dee aynu horeba u sheegnay, ballantu waxay ahayd 130 halaad in halkan maanta lagula kala wareego oo ah diyadii Yuusuf Saleebaan Geedi. Geelii waannu eegnay, waa dhan yahay, waana la wareegnay, waana guddoonnay haddii aanu nahay qabaylkii uu ka dhashay Yuusuf Saleebaan Geedi, reer Nabad.
Waxaan ku wareejinaynaa geelii aanu magta ahayd, aanu u kala wareejinayno beesha Buuhoodle ahay ciidanka nabadgelyada ee loo igmaday aaggan. Dhammaanna ummadda waxaanu ku wacyigelinaynaa in nabadda la qaato.
Ugu mahad celinaynaa sida fiican ay noogu dhammaatay. Waxaanu kaloo mahad celinaa labada beelood ee sida wacan ku qaatay iyo kuwa ku hawshooday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo xoolihii ay ku samraan, dadkii loo geeyana Ilaahay u barakeeyo.
Dambeyntii labada beelood ayaa u mahad celiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ay sheegeen inuu ka qayb qaatay nabadeynta deegaanka Buuhoodle iyo tansaaka la kala qaadanayaba. Eid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, deegaanka Qorlugud ee Buuhoodle.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.